Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiin meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada dood ku saabsan muhiimadda ay leedahay 16-ka maalmood ee tacadiyada ka dhanka haweenka oo sanad walba bishaan oo kale laga qabto dhammaan dunida daafaheeda. Barnaamijkan waxaa taabadgelinaysa hay-adda SSWC. Waxaana igala qayb galaya Duniye Maxamed Cali oo ka socota ahna agaasimaha hay-adda SWIC, Deeqa Cali Cumar oo ah iyadana agaasimaha hay-adda SWV, Naadiya Suufi oo u ololeysa ee xuquuqda haweenka, iyo Xaliimo Cali Abikar oo ka tirsan ama ka socota ururada abwaanada. Idil Cali Cumar ayaa iyadan qayb ka ah barnaamijka oo iyadan ka socota hay-adda SSWC. Ugu horeyn soo dhawaada, kusoo dhawaada Goobjoog TV iyo barnaamijkan dooda ee muhiimadda ay leedahay 16-ka maalmood ee tacadiyada ka dhanka haweenka. Waxaan ku bilaabayaa Maamud Duniyo oo agteeda fadhiso. Maxay yihiin 16-ka maalmood muhiimadda ay leeyihiin in loo dhaqdhaqaaqo tacdiyada ka dhanka haweenka iyo gabdhahaba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye tacadiyada waa ogtahay adduunka oo dhan. Tacadiyada markii la dhaho inta dadka nugul, dadka nugulna waa haweenka iyo caruurta. Marka adduunka wuxuu isla gartay oo isla qaatay 1991-ga in laga dhigo maalintaas oo 16 maalmood oo ka bilaabanaysa 25-ka bisha November kuna eg 10-ka bisha December, oo maalintaas mid xaflad weyn la wada dhigayo. 16-kaas maalmood in la sheego wadan kasta iyo dunida oo ka mid ah inuu soo bandhigo oo la qaybsado ummadda kaleeto oo aan weyn iyo dadkii u ololeeyaba, in maalmahaas lagu baraarujiyo adduunyada iyo wadan kastaba inuu waxa dhib oo haysto, dhibaatooyinka ka jira xaggiisa oo tacadiyada haweenka iyo caruurta iyo ku dhaco, in lasoo bandhigo lagana wada qeyb qaato. Oo micnaha maalintaas waxa waaye waa laga wada shaqeeyaa, laakiin maalintaas waa maalin bandhig ah oo adduunka kusoo baraarugsan yahay oo newsyada adduunka iyo meel walba lagu soo qaadanayo. Marka barnaamijkan 16-ka ah qeyb weyn oo SSWC ay qabatay ayaa maanta qeyb ka mid ah waa ay qabanaysa 16-ka beri oo u qorsheysnaa, qeyb ka mid ah waaye maanta oy qabanayso oo ah dood. Doodda wax kale ma ahane, waxa waaye maadaama ay u qabatay, ay qabatay shirar waaweyn oo ay soo qabatay wiiggii aan soo dhaafnay oo looga sheegayo tacadiyadii soo wixii lasoo maray, taariikhdii, dhibaatooyinka jiro, waxa iyo sida looga baxayo iyo sida la iskaga kaashanayo. Maantana waa qeyb ka mid ah oo aan kaga hadlayno, oon kaga hadlayno si aan u gaarsiino ummadda, maadaama meediyaha aada loo isticmaalo, ama social mediaha ha noqdo ama idaacadahan kaleeto sida Goobjoog oo kaleeto. Maanta marka doodan waxa waaye in lagu soo bandhigo bal sidii la yeeli lahaa ama la iskaga kaashan lahaa, maadaama maalmahan ay yihiin maalmo mucayin ah oo adduunkoo dhanna laga xusaayo, oo adduunkoo dhan 16-ka maalmood maalin mucayin oo la iska yaqaano ah, kana bilaabato 25-ka November kuna eg 10-ka December.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Deeqa u dhiib markaana isla su-aashan, Deeqa.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Runtii sidii loo dadkii hore u sheegeen waaye, 16-kan bari waxaa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in bulshada ay ogaadaan, maxaa la dhahaa, dad bulshada la wacyigeliyo laguna baraarujiyo. Sidoo kale in lasoo bandhigo tacadiyada oo jiraan wadan kasta. Sidoo kale in lasoo bandhigo macnaha haddii oo horumar wadankaas ka gaaray, haddii sharciyo uu ansixiyay ay jiraan iyo waxyaalo lamid ah. Taasaa ugu muhiimsan. Marka waxay 25-ka November ay bilaabataa ilaa 16-ka December. Waxaa ku dhex jira marka maalmo sida maalmaha maaragtay oo dadka naafada ah 3-da December iyo oo maalinta xuquuqdoodii laga hadlo, iyo maalinta kale ugu dambeysa oo 11-ka maanta tobanaad oo ah iyadana maalinta xuquuq insaanka. Marka dhowr maalin oo eventsna way ku dhex jiraan. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay in dadka lagu baraarujiyo maalmahaas, mataqaan olole la sameeyo, dadka lagu baraarujiyo. Aad u mahadsan.
Idil Cabil u dhiib iyadana isla su-aasha hadda, muhiimadda leeyihiin maalmahan iyo dhaqdhaqaaqyadan haweenka iyo gabdhahaba.
Bismillaah. Muhiimadda ay leedahay in yani in loo asteeyo maalino ama maalmo qaas ah tacdiyada ka dhanka ee dumarka. Muhiimadda ugu weyn horta waxaa dhihi karaa waxa markay leeyihiin sanadle ama xus, waxay kor u qaadaysaa jiritaankooda ama isku diyaariskooda. Yani waxay noqonaya wax Ee fududahay in horumar laga sameeyo ama loo sameeyo adeegyo dheeraad ah ama laga taxadaro. Marka ani kow yani inta kale walaalaheyga sheegeen, laakiin midaa ku daraya waxay tahay muhiim waxay u tahay, waxay noqonaysaa yani shaqo ku dhex jiri doonto nolosha bini aadanka. Had iyo jeerna lagu dadaali karo in sanadka hore ilaa intaas bisaa la qabtee, sanadkan soo socda maxaa ku dari karnaa in la dhaho.
Aad iyo aad, Naadiyo dhib.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin meeshaan quruxda badan leh dadkii diyaariyey oo ah Goobjoog. Inteenaan muxuu ahaaye fadhisa meesha ee kasoo qayb gashtay, marti sharafta iyo sidii wacnayd oo aan usoo ajiibnay. Waa mahadsan yihiin ururka SSWC oo ayagana isku dayay in muxuu ahaaye maanta ay Goobjoogna keenaan, kana hadalno qof walbaba fikradda uu leeyahay iyo muhiimadda ay leedahay maalintan 16, muxuu ahaa 16-ka maalmood ee caalamkao dhan looga dabaaldegayo. Waa sax, horta waa maalmo jira, laakiin waxaa la rabaa haddaan dib u raaco walaashay Duniyo faahfaahin ay bixisay, laakiin ani gadaalaa xoogaa yar u laabanaya. Waxaa waaye adduunkao dhan markii la leeyahay waa dhibaato caam ah oo adduunkao dhan haysata. Waa xadgudub markii la yiraahana macno badanuu leeyahay xadgudubyada iyo qaybo kala duwanuu leeyahay. Hadba maalintaas qofka uu haayo sida uu u wajaho aa u ah xadgudub, siday doontaba ha ahaato. Muxuu ahaaye maalinta 25-ka markii la asteynayo waxaa loo asteeyey gabdhaha u ololeeya xuquuqul aadanaha in maalintaas ay iyaga leeyihiin. Waxaa la rabaa maalintaas in lasoo bandhigo maxay qabteen gabdhahaas, maxaa dhibaato ahoo gaaray, maxay nacam historical ama looga sheekeeyo muxuu ahaaye wadankooda ay maalintaas joogaan wax ay u qabteen. Waxaa ku xigta maalinta muxuu ahaaye 1-da Decembera ku xigta oo ah maalinta HIV dayga oo lagu soo bandhigayo intii la diiwaangeliyey dhibaatooyinkii ku dhacay ayaga lafsid ahaantooda, dadkii la nool muxuu ahaaye xanuunkaas la nool qolyahaasayt, iyo in lasoo bandhigo ma yaraaday wadankaas, ma ku yaraaday, intee tiro la eguu yaraaday, intee ku korodhay, in maalintaasaytana oo muxuu ahaa 1-da December lasoo bandhigo. Isla same time waxaa ku dhex jirta maalinta ah muxuu ahaaye maalintii oo curyaaminta, sida ay Deeqo u sheegtay, ayaga laftirkooda adduunka ay ka ogaadaan in weli ay qeyb ku leeyihiin oo dad la tuuray ama la hiloobay aynan ahayn dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Maalintoodaas ayagana loola dabaaldego. Waxaa gabagabadii ay tahay 10 December oo ah maalintii baaqa caalamiga ee xuquuqul aadanaha ee muxuu ahaaye 1948-dii lagu heshiiyey Qaramada Midoobay in lagu soo gabagabeeyo. Maxay tahay waay marka gabagabadaas? Gabagabadaas waxaa waaye waa in lasoo bandhigaa wadan walbaba tacadiyada ka dhacay, kii ugu badnaa, kii ugu yaraa, sidii wax loo qabtay, mas-uuliyadda yaa qaadanaa, yaa le mas-uuliyaddaasay xadgudubyadaas meesha ka dhacay mas-uuliyaddeeda yaa qaadanayo, sidee looga haddii ay dhibaatooyinkaas dhaceen sidee looga hortegi karaa. Alcumuum Soomaaliya markaa usoo dego, Soomaaliya maalin walbaba waxay qaadataa theme lasoo sameeyey oo laleeyahay Qaramada Midoobey theme-kan sanadkaanaan qaadanaynaa, sida theme-ka hadda muxuu ahaay laga hadlayo oo kale oo ah in la invest gareeyo muxuu ahaay gabdhihii xadgudubyada ku dhacay iyo haweenkii in oo tacadiyada ku dhacay in investment loo sameeyo oo la maalgeliyo halkudhiga uu ahaa. Laakiin annaga haddii nala weydiin lahaa, sababtoo ah adduunka waxaa jiro marmar internationalka ay yimaadaan oo la qaado muxuu ahaa reporting. Waxaa la rabaa wadan walbaba in wareegto laga dhigo oo annaga laftirkeena dhibaatadan haysa iyo theme-keena la ogaado. Taasna waxaa waaye inaan hoos ka xariiqano oo aanan iloobin oo sida intiin wax naloo dhiibo keliya in aan dhahno waa u dabaaldegaynaa, waa qabanaynaa, waxbaan samaynaynaa inaanan dhihin oo annaga laftirkeena feker aan annaga leenahay, maadaama wadankeena uu yahay qof hadda dhibaatada kasoo koraaya soo baxay, wixii dhibaato ahaay ee hore u jirayna inaan ilowna xaq ma aha. Waa in jiilkeenna ay ogaadaan, ummaddana lagu baraarujiyo maalmahan keliya maahana iyo maalmo kale oo caalamka jiro ay u dabaaldegaan. Waa mahadsantihiin.
Macalimo dhib.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugantoo isu kaayo keenay.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa Goobjoog oon joogna maanta iyo howshaan loo qabanayo hay-adeena sharafta badan leh SSWC oo halgan dheer kasoo gashay dalkan Soomaaliya, dadkoo dhibaataysan iyo dadka waxaysan. Hadda waxaa loo fadhiyay waxa waaye dhibaatooyin oo adduunka oo dhan intay isku tageen ay calaamad u yeeleen 16-ka maalmood loo halgamayo, wacyigelin badanna la siiyo dadka dhibaatooyinka ay ku dhacayaan, howlo badanna lagu jiro oo hay-adaha dhan meel kasta ay joogaan maanta ay ku baraarugsan yihiin, ummadoodana ay usoo bandhigaan. Dhibaatooyinkan waa jiraan, sidii gabdhaha walaalahay ay uga sheekeeyeen, dhibaatooyin badan oo kale nooca ayaa jira, qof walba si ay kusoo gaaraysaa, khaasatan haweenka iyo caruurta iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Aad bay dhibaatadooda u badan tahay, waana inta badan waxaa hadda looga hadlayo adduunka. Marka waxay markay shiraan ay isu yimaadaan, waxay soo saaraan dhibaatooyinka badan iyo sideyna hadda jaa tilmaamaha la siiyey 25-ka bishii hore ilaa tan 10-keeda inta u dhexaysa waxaa la rabaa in laga munaaqashoodo oo la ogaado dhibaatooyinka ka jira. SSWC haddaan soo qaato, halgankeeda halgan sahlan ma ahan, waa halgan ay mar hore soo bilowday ilaa ay haddana ay u taagan tahay dadka jilicsan, naafa ha noqoto, haweenka kaleha sidooda kale ha u noqoto, caruurta ha noqoto, waa dad u taagan. Waa uga mahad celinaynaa waxa ay u qabteen dalkooda. Aad iyo aad ayaanu usoo dhaweyneynaa hawshaan maanta aan iskugu nimiday oo weliba dad aad iyo aad muctarif u ah ay kasoo qayb galeen oo wadankana wax ka og, dhibaatadoodana ka warbixin kara, sida quruxda badan ay uga warbixiyeenna waa ka mahad celinayaa.
Waa mahadsan tahay. Markaana Maama Duniya, goormee la bilaabay in maaragtay la xuso maalmahan tacdiyada ka dhanka haweenka?
Waxaan u malaynaa hore inaan u qadimay oo 1991-kii ayaa lagu tashtay in la xuso oo maalimahan ay noqdaan maalmo mucayin ah oo adduunka dhan isla qaato.
Sanadkan muxuu yahay halkudhiga markaasi loogu talagalay?
Sanadkan waxaa waaye halkudhiga ah in la maalgeliyo, yacni hay-ado badan iyo ay ka mid tahay hay-addan SSWC ayaa ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya oo sida gaarka ah uga shaqeeya tacadiyada. Marka waxa waaye inaan lagu fiirsan hal dhinac keliya le, waxa waaye hadday dowladdii ahaan lahayd, haddii shacbigii ahaan lahaa, haddii hay-adihii horeyba uga soo shaqeyn jiray ay ahaayeen, in la iskugu tago oo la maalgeliyo ka hortagga ama sidii tacadigaas markuu dhaco iyo intuusan dhicinba sidii wax looga qaban lahaa, ka hortag iyo ka dabatagba sidii looga dadka markuu gaarin sidii wax loogu qaban lahaa. Marka halkudhega micnihiisa ugu weyn waxa waaye sidii loo maalgelin lahaa tacadiyadaasayta, ka hortagooda iyo wax ka qabashadooda waay sanadkan halkudhega ah.
Deeqa, idin u dhib. Sanadkan halkudhigan muxuu kaga duwan yahay sanadihii hore iyo intii tacdiyada in laisku joojiyo isku dayayba?
Wuxuu uga duwan yahay waxay tahay, waxaa la ogaaday qofka markuu macnaha hadda marigii hore waxaa la dhihi victim la dhihi jiray, hadda laakiin waxaa la survivor la dhahaa. Haddii tacadi kugu dhacay aad macnaha ka nooshahay, macnaha waa badbaade waaye. Marka taasina iyadoo taas la xoojinaya, waxaa la dadka tacadiyada ku dhacaan waa inay maalgelin helaan si ay bulshada qayb uga noqdaan oo mataqaanaa horumarkoodii usii wataan. Marka taasaa marka waxaan isleeyahay waxay uga duwan tahay, maadaama ay awood mataqaan dhaqaale ay helayaan, waxay tahay la dhahaa dhugdheg oo macnaha in la qaato oo mataqaanaa la xoojiyo ay tahay in gabdhihii la maalgeliyo. Gabdhaha keliya tacdiyada ku dhaca maahan keliya, laakiin waxyaalaha gabdhaha inay nuglaadaan keena waxaa kamid ah, waxaa ognahay gabdhaha in looga faa'iideysto, baahiyada looga faa'iideysto. Marka gabadha markii la baro, dhaqaale haysato, tacadiyada way yaraanaya. Inkastoo la dhaho tacadiyada ee macnaha ma lahan title, laakiin haddana waxaa u malaysaa nugnaantaas inay meesha ka baxayso markii gabadha ay dhaqaale haysato. Kaas leeyahay marka aad ay muhiim u tahay halku dhagaas.
Waa mahadsantahay, Idil dhib.
Yani sanadkan halku dhaga ah in oo la maalgeliyo yani wuxuu adkeynayaa hadalkii hadda aa dhahay oo ahayd sanadba sanad ka dambeeyo waxaa fiican in waxa loo qabanayo ee bedelnaata, laakiin waa la xusaa keliya, wax ma tareyso. Qof dhibane ahna markii wax loo qabanayo ama dumar markii wax loo qabanayo, ma la dhihi karo kow, laba, saddex, Yani wax la tirin karo ma noqon karaayo adeegyada. Laakiin halka mida ugu weyn oo hadda maanta ku darsana waxay tahay, yani maalgelintaas ama waxqabashada wax loo qabanayo, waxaa jiro wax asaas u ah oo haddii ay waayaan ee adkaanayso wax kastoo loo qabto inuu qofkii ka baxo circle-kii ahaa survival inuu yahay ama badbaado inuu yahay ama dulmane inuu yahay. Midaasna waxaa dhihi karnaa qofka heerka oo caafimaad qabka ah oo ka caafimaad qabiyo nafsadiisa iyo caqligiisa. Yani maanta qof dhib ku dhacay haddii aa shaqo abuur u sameysid, ma ka tarjumayso inuu dhargayo ama oo xasilayo ama dhibkii uu ku iloobayo. Yani waa un duugmaale, yani wuxuu noqonaya wax meesha yaalo oo qofkii gudihiisa ku dhex duugan, amaba ha ahaato markuu keligiis yahay inuu ka dhibayo nolol maalmeedkiisa u qaadanayo, ama ha ahaato habeenkii markuu seexdo inuu hurdo la-aan iyo fakar iyo waxyaabo badan oo joogto u keena. Marka luqadan qalaadna mental healthiga ama haddii la dhaho ama Soomaali haddii lagu dhaho caafimaad qabka, qofka ka caafimaad qabo caqliyan iyo nafsiyanbo, in mar walbo adeegyada loo kordhinayo loogu daro ama aanan laga iloobin dadka oo yani dulman oo soo badbaaday iyo kuwa shaqada u haayabo. Yani waxaa laga yaabaa maanta dadka shaqada u haayo oo 24-ka saac ku dhex jiro inay caawiyaan dadkaas dhibaatooyinka soo gaaray, iyaga naftirkooda inay u baahan yihiin caafimaadyo u qaas eh iyo talooyin u qaas eh oo mental healthigooda ka tarjumayo oo rabto in loo maalgeliyo. Marka intaas anigana ku darsan lahaa. Mahadsantiin.
Halkudhigan maalgeli gabdhaha iyo haweenka muxuu yahay ujeedkiisa?
Ujeedkiisa waxaa waaye inayna bulshada kala harin, laysla soo saaro, bulshada laga taba keeno. Sababtoo ah qofka markuu dhibka ku dhaco wuxuu noqonayaa qof geri go-an iisaluu galaa. Oo waxaa waaye wuxuu dareemayaa, xitaa annaga Soomaaliyaan nahay, waa ogta, waxaan leenahay gabadhii wax ku dhacay, ciddii faamiliga xitaa waxay noqonayaan dad maskixiyan ama muxuu ahaaye morally qalbiyan hoos u dhacayo. Marka taas anakoo fiirinayna, waxa waaye haddii la maalgeliyo, horena waa looga dhawaajiyey, oo qofka binu aadanka ah xitaa yaanan waxba la siinin, hay-adahan haddaba gacanta ku haaya sida SSWC oo kale, oo markii dhibaatada ku dhacdo daaweeya, maskixiyan muxuu ahaaye u dhimriya, dhaqaatiir muxuu ahaye haddii ay noqdaan xitaa oo gacan qabta, isla same time u soo bandhiga in ay muxuu ahaye u sameeyaan income generation yar. Waxaa la rabaa tii uun in la xoojiyo, dadka dhan ay wada ogaadaan. Hay-ado keliyana muxuu ahaa wadanka kuma filna, waa inay dowladda laftirkeeda ka qayb gashaa. Sababtoo ah markii hore waxaa la dhihi jiray mar campaign. Campaign waa taqaanaa macnihiisa, ololeey. Nacam, halkudhigyadii hore saasay ahaan jireen, in la campaign gareeyo, in la bandhigo, la banaanbaxyo la sameeyo, muxuu ahaaye boostaro badan la qoro oo laga qayb. Laakiin hadda waxaa moodaa in hoos loo soo degaayo oo la rabo dadkii dhibaatada ku dhacday pointigii in la taabto, in ayaga wax loo qabto si ay bulshada aynan uga harin. Nacam, waxaa waaye in loo sameeyo dib muxuu ahaaye dib u dhis maskixiyan iyo qalbiyanba, in dadka dib loo dhiso, muxuu ahaaye si ay uga qayb galaan bulshadoodii meeshii ay weli awal uga jireen iyo meel ka sareysaba.
Mahadsantahay, Maam Xaliimo. Isla su-aasha hadda.
Maasha Allah, halkudhiga wuxuu noqon karaa waxawaaye sanad walba waxawaaye waqti uu leeyahay maogta. Sanadkii lasoo dhaafay, sanadka hadda aan joogno isku mid noqon maama. Tacdiyadiyaa kordhayo oo sii saa-idayo, wax ka qabadkoodii iyo dadaalkoodina la wado oo aan laga harin. Sida gabadhayda hadda ay uga dhawaajisa, meel walba inuu macnaha la ogaado tacadiyada, laga warqabo, wacyigelin badan la sameeyo oo dadkii la wacyigeliyo, oo dadka xataa des moraalka hadda ay gabadhayda ka sheekeeyeysa xataa moraalka loo dhiso oo la yiraahdo wax un loo sheego, wax siismo kaliya ma ahan. Waxaana u taagan hay-adaheena sharafta badan leh ay kamid tahay SWC oo haddaba howsha wada ku dhex jirta iyo hay-ado lamid ah oo inta badan u dhaqaaqa.
Xagga dowladda haddii la yidhaahdo, wasiiradeena kow ayadaa furtay, khayr Allah siiyo. Kolley waa lagu wada jiraa dhaqdhaqaaqa, laakiin muujinta in banaanka bandhig la sameeyo oo dadkii dhibaatooyinka ku dhacay wixii oo dhan la bandhig sameeyana way iska fiican tahay, si tacadiyada aysan usii kordhin oo dadka ay u maskaxdooda ay u gashay in macnaha oo lagu maqan yahay. Marka aada iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa hawshan quruxda badan.
Waad mahadsan tahay. Maduniya ayaan markaana iyada siinaya. Ka habeen ahaan sidee uga qayb qaadatay idinku?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta markaa qalku-dhega aan u noqday iyo waxyaabaha sanadkan wuxuu uga bedelan yahay, aan gadaal dib ugu noqdo su-aashii, sanadkan wuxuu uga bedelan yahay waxaa siday gabdhahaba horey ugu sheegeen, markii hore waxay ahayd sida looga hortagayay iyo sharciyadiisa iyo waxyaabahaasa inta badan lagu saleynayay oo sharciyadda ka hortaga iyo wax ka qabashada. Laakiin hadda waxaad moodaa siday walaalahay u sheegeenba inuu hoos loogu sii daadegay oo la yiri, maxaa la dhahayay, waxay qofkii shalay haddii victim la dhahay, maanta sida Naadiye ay ka dhawaajisay in bulshadii qofkii qayb uu ka noqdo oo lagu soo noqo, waayo dhaqanka hato in la bedelo aa soo gelayso oo dhaqankeena Soomaaliga ah oo qofkii wax bi'iyey uu xaragoonayo, qofkii wax loo geystayna laleeyahay tii shanaa u tagtay iyo balaayo iyo bakti lije. Marka waxa waaye wax ka qabashadan iyo maalgelintan waxa waaye qofkii naftirkiisa wuxuu u baahan yahay sida loola sheegay qofka ay ka shaqeey ay idiloo kale ka dhawaajisay, qofka dadka ka shaqeynaya naftirkooda inay wax soo gaare waxyeelo soo gaarayso oo ah loo baahan yahay psychosocially in looga shaqeeyo qofkan maskaxiyan. Inta badan waxa waaye binu aadanka hato isku mid maaha. Dad waxaa jiro markii waxaas ku dhacaan isla markiiba kabanayo oo adkaysi leh. Dad waxaa jiro oo maanta oo dhan wixii kusoo noqnoqonayo. Dad waxaa jiro oo ku dhufanayaba oo waalanayo oo toos u waalanayo. Marka saddexdaas qayboodba bulshada way noqonaya. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan hadda waxa waaye wax ka qabasho haddii la yidhi sidii wax looga qaban lahaa loo midoobo, taasaa ugu muhiimsan. Micnaha mujtamacii qofkii wixii way gaareen, laakiin si maskixiyan looga daaweyn lahaa asaga iyo qofka dabiibayaba. Dadka ka shaqeeyana inta badan waxaa aragnaa isbitaalada dhimirkana waa aragtaa waa fudfudeedaa soo gala, wax kale ma ahane maalin kasta masiibadaas ay la kulmayaan ayaga naftirkooda wax u noqonaya. Marka hadda marka su-aashaadii kan haween ahaan saa uga qayb qaadano, haween ahaan horta ururada haweenka Soomaaliyeed, ururkan hadda maanta aan u fadhinoo kale waa ururadii soo bilaabay sagaashameeyadii markii dhibaatada dhacday, ururadii u istaagay waaye oo shaqsiyan ayaga isxilqaamay u istaagay, ama dhaqaalaha ku helaan hay-ado kale ama yay ku helin.
Ka habeen ahaan sidee uga qayb
Marka waxaa waaye sidaasoo kale sida SSWC oo kale in loo kaco oo loo midoobo oo aan meel lagu haleynin oo cid lagu haleynin. Sida Naadiya ka dhawaajisay, dowladday u baahan yihiin. Waxa waaye dowladnimay u baahan yihiin. Dowladda waxay qaban kartaa amnigiyay sugi kartaa. Amniga hadduu sugmo waxa waaye wax ka qabashadii waa waaye way noo fududaanaysaa. Marka waxa waaye waxaan wax uga qaban karnaa waxa waaye wadajir, wadajir annagii oo shacabkii haddaan nahay, ururadii magaca lahaa haddaan nahay, hay-adihii amniga, in si wadajir ah looga shaqeeyo. Midda ugu weyn oo u baahanna waxa waaye inaan ka shaqeyno waxa waaye sharciyad sidii loogu heli lahaa arrimahan. Sharciyad haddaan loo helin waxa waaye mar walba waxa waaye limited ay noqonaysaa daweynteedii.
Udhiib Deeqa isla su-aashan iyo maaragtay tacdiyada ku dhaca haweenka ama gabdhaha maxay yihiin?
Su-aasha hadaa igu soo celi, subxaan Allah.
Su-aasha hadday waxay ahayd maalintan ka dumar ahaan siday uga qayb qaataan in maaragta haweenka loo dhaqdhaqaaqa ama tacdiyada 16-ka maalmood loogu talagalay. Isla su-aasha kalena waxay tahay maxaa ka mid ah tacdiyada lagula kaca haweenka iyo gabdhahaba?
Okay. Horta maalmahan waxay tahay dumarka say uga qaabtaan sida hadda artaan ururada qaar ay sameeyeen sida SSWC oo kaleeto ah in macnaha la qabto dood cilmiyeedyo, wacyigelin in la qabto, munaasabadaha oo wacyigelinta in la qabto, sidoo kale mataqaanaa campaign in la sameeyo, kaamamka oo kale in la tago. Waxyaalahaas horta intaas inta badan dumarka saasay uga qayb qaataan. Haddii aan kusii daro tacadiyada gabdhaha ku dhacaan, waxaa kamid ah kufsiga, Guurka mataqaana qasabka ah. Waxaa kaloo kamid ah tacadiyada in gabadha iyadoo da'da waxbarashada la gaartay aan laga reebo. Waxyaalaha tacadiyada oo dumarku dhacaan dhowr iyo toban waaye, iyadoo yar in la shaqaaleysiiyo, aaday u fara badan yihiin tacadiyada gabdhaha ku dhaca.
Idil, maxaa ka mid ah tacdiyada ku dhaca haweenka?
Tacdiyada haweenka ku dhaco way badan yihiin, laakiin way isa soo hoos hoos galaan. Laakiin inta ugu waaweyn waxaa waaye jirdil, yani qof, yani gabadha ninkeeda inuu banaysto inuu dili karo xaaskiisa, excuse kasto, mid yar mid weyn. Midda kale waxaa waaye kufsi inuu jiro. Marka kufsi dhacone, waxa ugu horeeyo laisweydiinayo waxay tahay meeqa saacay ahayd, maxay iskaga celin weysay? Yacni koodibo kufsi markii lagu dhaho, automatically bulshadeen waxay aadeysaa intee socotay, meeqa saacay socotay, dhar noocay qabtay. Asagana waxaa waaye tacadiyo weyn, yani waa dhowr tacadi oo isdadaba yaalo. Tacadiyaasha kale ku dhici kara waxay tahay bahdilaad, yani dumarka in la bahdilo, waana waxa ugu weyn oo hadda qofkii koriimadiisa ilaa iyo xataa ubadka uu korinayo saameyn weyn ku leh. Yani in loo sheego kaalinteeda inay xadidan tahay dumar ahaan, iyadoo yani automatically markay soo koreysaba waxaa laga dhaadhicinaa kaalintay leedahay inay xadidan tahay, waxba inaysan ka qayb qaadan karin, wax kasta in la dhaho dumara ka tahay ka bax, in la dhaho maxaa lacag lagaaga khasaarinayaa, nin kala guursanaysa. Yani in ay noqoto qof ninkii markay u tagtana u rooneen oo xaggana ka bahdilan, qoyskii soo korinaya iyo mujtamacina dhexdiisa ku bahdilan. Waxay kaloo ka mid tacdiyaasha yani xuquuq ay leedahay in loo diido, ha yaraato ha weynaato, yani ama biilkaas loo diidayo ha ahaato, ama daawo in la daaweeyo ha ahaato, ama in iskool la geeyo sida wiilka camal ha ahaato. Iyadan waxay ka mid noqonaysaa tacadiyada oo markaas loo geysto. Waxaa kaloo jiro tacadiyo oo liska banaystay oo tacadi loo aqoonin oo ah yani gabadha markay yartaa in meelo qaldan laga taabto ama masawiro qaldan la tuso ama wax qaldan looga sheekeeyo, oo iyada naftirkeeda waxay noqonaysaa yani tacadiyaday ka mid noqone. Laakiin waxa ugu horeeya lagu fiirinayo waxay tahay anaga dhaqankeena wiilka asaga ma asaa taabtay, wax ma u geystay, laakiin automatically waa wax dhibkeeda qabo oo iyada gabadhii ku hari doono oo quluubteeda. Midka kaloo jiro waxay tahay, waxaan maleynayaa inay intaas ku kooban yihiin.
Waa mahadsan tahay, Naadiya. Sidee lagu yareyn karaa tacdiyada hadda la sheegay ama looga hortegi karaa?
Horta wax yar aan gadaal u laabta ee sidee ugu midoowdeen muxuu ahaaye ka qaybgalka dumar ahaan. Waxaa jiray muxuu ahaaye in SS ay sameysay bandhig aada u weyn oo isugu keentay golihii baarlamaanka gabdho ka socda, civil society-gi, ilaa imaa IDPski. Meeshaas ay IDPski iyo gabdhihii baarlamaanka iyo civil society-gii ay isku arkeen, qof walbana kelmadii uu lahaa uu kasoo jeedsaday, waxna laysla afgartay. Horta saasaan muxuu ahaaye hoolkaas oo SSWC ay muxuu ahaa arrintaas sayti ay uga dhacday. Su-aasha hadda ay weydiinaysid, horta ka hortag markii la dhaho waa in cadaalad la helaa. Runtii cadaaladana waxaa waaye dowladdan ka rabnaa, hadaayana waa sheegnay. Waxaa waaye gabdhahan ama tiimkan civil society-ga la leeyahay way soo saaraan dhowr noocba haloo ataago. Ha la yiraaha iyagaa soo sameeyo, ha la yiraaha wax ay iyaga meelaha ka keenaan waaye, ha la yiraaha waxaan jeebkooda waaye. Wixii waxa waaye waxaa weli waxaan ku jirnaa inaan inkirno dhaqan ahaan. Waa dhaqankeena, waa dhaqan suubanaan qabnaa, laakiin dhaqamada soo kordhaya, nacam, adduunka waxa waaye waxba maray kordhaan, mar luqadahaa kordho oo kobco, mar waxa waaye dadkiyaa kobco, marba si waaye. Laakiin waxa waaye markii luqad ahaan adiga laftirkaagii ka shaqaynaya, markii aan hadaayo ku dhahayay gabdhaha ka shaqeeyo.
Maalinaa loo asteeyey iyaga laftirkooda maxaa dhiboo soo gaaray, waxbaa dhibaatooyinkaasaa maskaxdooda lagu cadaadinaa. Haddii sharciyadii la sameynayo la doonayo, waxaad tihiin miidiyaha markhaatiyaha ka tihiin waxa sharcigii iyo dhibaatadii dadka ay kasoo gaartay waa ogtihiin. Haddii cadaalad qofkii inta dhibka geystay la qabto, cadaalad la falo oo aanan kayskaas aanan dhexda loo istaagin ama aan la dhihin maxaa laga haleeyey gabadhan, yaa waxa waaye, muxuu ahaaye, waa laga hortegay, sidii loogu talagalaa looga hortegay. Dadka waxay u baahan yihiin qofkii dhib u geysta inuunan bannaanka laafyoonin, dhibanihiina aan guriga sariirta hoosteeda la gelininoo oon dadkii laga asturin, dhibgeystihiina uu bannaanka iska laafyooninoo waxaasay tibu ay ka tahay wax oo muxuu ahaaye ka madoobo oo nacam awooddiisa aanan loo awood loogugu darin. Waxa waaye ka hortag waa inta annaga qaylinayno oo aan leenahay war muxuu ahaaye xadgudubyadaasaa jira, saanaa jirta, meeshaan oo kalean soo fariisanaynaa, meelmo kale oo workshopyo lagu qabtaa jira, miitinaa la qabtaa, meel walbaa la istaagaa. Intaas waa ka hortag. Laakiin maxaa la rabaa? Xadgudubkii markii uu dhaco in uu helo cadaalad kayski, taasaa looga gudbi karaa.
Maama Xaliima si.
Insha Allah, waa mahadsantihiin. Tacadiyada waa sida gabdhaheena ay u sheegeen. Waxaa dhibaatooyinka saa'idka keenaya inta badanna waxa waaye annaga dhaqankeena dhaqan adag waaye, sida gabdhaha hadda uga hadleen. Laakiin waxaa la rabaa inay wixii dadaalka hadda la wado, gabdhaha iskaashanayo, ururada iskaashanayo, ay dadaalkooda ay wadaan oo ayaga xataa dhibaatooyin lagu soo gaarsiinayo intay wax ka qabanayan, haddana aan ka caajisayn oo u taagan, sida hadda hay-adda aan la joogno SSWC aan la joogno kaleentood, gabdhaha ka hadalkooda iyo maxay ahayd hawsha sidii hadda u wadaan. Waa cadaaladana waxa waa muhiim waaye, waayo ninkii falka geysta maanta haddii la qabto berri kuma noqonayo. Haddana waxaaba jira oday dhaqan oo dhibka gabadha markuu gaaro ama lees dhibaateeyo dhahay heshiisaa jira, qofkiina dhibka isagu wuu qabaa, kistaas meesha laga qaadanayo kaliya uu danaynayo oon hoosba wax loo fiirinayn. Iyada naftirkeeda dhibaato waayo, waayo qofka waxaa la rabaa in qofkan dembiga ka galay sharciyaa jira, sharciga la marsiiyo, wixii sharciga looga hayo. Gabaraa nin weyn oo 90 jira lagu daraa, waxaa leeyahay lacaguu leeyahay ninkan, raac ninkii ma taqaano, meelow ka yimid ma taqaano, lacaguu leeyahay, lacagtaasaa lagu gadanaa. Abiyuuskay ka mid tahay. Marka dhibaatooyinka waa aaday u tiro badan yihiin sida loo sheegay, wax la soo koobi karana ma ahan. Laakiin waxaan jecelnahay in laga baxo, wacyigelinta la badiyo, ururadeena sharafta badan loo shaqeynayo shaqadooda ay shaqo kusii daraan, maxay ahayto, taas ayaa looga bixi karaa.
Mahadsan tahay Maam Duliya siinaya. Markaan sidee loo maalgelin karaa gabdhaha tacdiyada kala gedisan een kasoo gaara bulshada dhexdeeda?
Horta haddaan dib ugu noqdo su-aashii hadda walaalahii ay ka jawaabeen oo tacdiyada loo geysto, horta ma soo koobi karno. Maalintay dhalanayso ilaa ay ka dhimanayso tacdiyada dhaqankeena, hataa haddaad fiirisid ereyada ku jiro psychologically, micnaha hataa xukunkii looma ogola, jago sare markay raadiso lama ogola, laakiin inay isbisiini noqoto oo dhulka xaaqdo maalin kasta waa wadooyinka aa maraysid hal rag kuma arkaysid. Markii qof lasoo dhaweynayo hal rag kuma arkaysid. Yacni meelahaas in loo adeegsado waa jecel yihiin, laakiin taas naftirkeeda tacadigay ka mid tahay. Inta subaxii la taago meel duhurkii loogu imaanayo, tacdiyada ku dhaco gabdhaha ayay ka mid tahay. Tacdiyada ku dhaco gabdhaha marka lasoo koobayo oo la dhahayo hadda gabdhaha inta badan hadda ururadan SSWC iyo markhaatiga ah iyo SWDC oo naadiya hadda nagala joogto iyo kulli ururadan oo dhan inta badan waxa waaye waxay ka dhacaan qoysaska dhexdooday ka dhacaan oo domestic guriga dhexdiisay ka dhacaan, oo gabdhaha ciidanka ah wiilkii iyo odaga reerka ay u geystaan waxyaabaha maalin walba aan arag. Horta tacaddi meel uusan ka gelin gabdhahan oo uu ka yaraysan male. Marka kor laga soo bilaabo jagada ay raadinaysa ilaa meesha ugu hooseyso oo ah ciidamintaas reerka ay ciidaminaysa.
Su-aashaadan ah hadda haddaa igu soo celisid waa jeclaan lahaa tii dambe.
Su-aasha hadda waxay ahayd sidee loo maalgelin karaa gabdhaha ee tacdiyada kala gedisan kasoo gaara bulshada dhexdeeda?
Haa, waxaa loo horta in loo midoobo oo aan ururadan keliya lagu koobin ee dowlad iyo shacabkaba ay u istaagaan in la bedelo dhaqamada xunxun. Macnaha waxaa waaye dhaqamada xunxun haddaan la bedelin ee aan la bedelin, muxuu ahaan, reer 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 ay u tali. Annaga hadda aalta Jub oo kaleeto 50 deerta kirlay dhimantaan dhahnaa, sida dameerka in la qaraaco, yacni 50 sano haato hadday gaarto. Waxaa reer maaree u talisa murug maaruga u dambaysa. Yacni waxyaabahaas dhaqankeena fiican waa qaadanayna, laakiin dhaqanka xunoo dhan in la bedelo gabadhii iyo waxyaabaha kale ugu daran waxa waaye oo hadda nagu soo saa'iday oo in wax laga qabto oo laga hortago oo wax aan laga shaqo bilaabay ay tahay social mediahan gabdhihii oo lagu haysto rikaatada. Gabadhii waa iska maskiin, waa la duubayaa iyadoo si kaleeta ah ama sheeko lala sheekaysanaya, waxaa leeyahay haye, haddaadan saas yeelin waa soo bandhigaa. Waa wax nagu soo zaa'iday daraagiskan oo fitirada ka batay. Wax celin karana waa dowlad iyo shacab in loo kaashado. Annaga keliya ma celin karno. Dekadihii kasoo degayaan, eerbooraday kasoo degayaan. Marka haddaan daroogadan la yareynin, asi la yareynin, muxuu ahaan, aan la waxaynin, dhaqankan xun la bedelin oo qoyska ay kasoo bilaabin oo hooyada wiilkeeda iyo gabadha ay u cadaalad falin oo aan la helin ninkan dembiga gale ee laafyoonaya wax cadaalad, siday gabdhaha u sheegeen, cadaalad iyo maxkamad ay helin iyo ammaan helin, nabadgelyada lasoo celin, waxaa waaye meeshii unbaan taagnaanayna, limited lay ahaanaynaa. Laakiin waa in la iska kaashado, gacmahooda jiray wax ku gooyaan, sida haddaba aad nooga muuqato SSWC sida la sheegay ee sukaay keentay kuwii sharci dejinta ahaa iyo waxaa isu keentay ilaa iyo sharci dejintii ilaa IDPskii. Micnaha inaan sidaas u wada shaqeyno oo hal mid aan ahaano oo tii wax kusoo dhaceen IDP ga ahayd iyo kuwa yagii u qareemayey iyo kuwii sharci dejinta noo joogay in si parallel ah loo wada shaqeeyo ayuunbaa lagu joojin karaa. Qof iyo labo midna ma joojin karo.
Su-aasha, sidee loo maalgelin karaa gabdhaha ee tacdiyada kala gedisan kasoo gaartay bulshada dhexdeeda?
Sida loo maalgeli karaa waxaa horta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay horta qofkii waxa ugu horeeya xitaa inuu horta la taageero oo garab istaag loo muujiyo. Sida kaloo loo maalgeli kara waxay tahay in xaquuqaadkii aas-aasiga ahaa oo u yeesho isticmaal ama access oo u yeesho, si marka shaqo abuurka oo kale in laga qaybgeliyo, xilalka laisku doorto ama mataqaan laisku magacaabo in gabdhihii mataqaanaa ay helaan, kuwa doonayana in macnaha caqabadaha mataqaanaa laga horwareejiyo oo macnaha la taageero. Waxaa kaleeto mataqaanaa taasina waxaa waaye iyadoo la helo isku duubnida ururada oo u dhaqdhaqaaqaan arrimaha mataqaanaa ee tacadiyada ka hadlaan oo u dhaqdhaqaaqaan iyo ururada mataqaanaa ee hay'adaha kale oo howlayaalaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahaynba, isku duubnidooda in la helo waa muhiim. Markaasaa waxaa la heli karaa hal ku dhagaan la gaari karaa. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Dumar ahaan door ceenkee ayaad ka ciyaartaan oo ku saleysan dhanka jinsiga?
Horta ani ama ani waxaa isleeyahay waxaa ka horeysa midda muuqato. Xaaliyan hadda siyaasiyiinteenan ama dadkeenan madaxda noo ah iyo waxa soo koriya waa dumar. Yani dalka Soomaaliya dadka joogo, yani boqolkiiba in badan dumaraa soo koriya. Doorkii ay qaadan karaan marka waxaa waaye waa door oo hadda aan lasoo koobi karin oo aada u weyn, aada u xoogan. Yani iyadii oo baadilaadi ku socoto oo positionkii loo diidan yahay, waxqabadkii loo diidan yahay, laakiin ilaa ay haddana waxa dadkan socdo dhan wax soo taray, wax soo koriye waa hooyo. Midaan kale laakiin igu soo celi, igu soo celin kartaa?
Ha. Dumar ahaan doorkee ka ciyaari kartaan in lala dagaalamo tacdiyada ee jinsiga?
Horta in filan hadda waxaa isleeyahay percentage fiican hadda waa ka dheelownaa, sababtoo ah waxa hay-adaha qaar aasaasay ama hay-adan maanta inta iskugu keentay SSWC inta badan waa dumar. Waxay u aasaaseenna waa dhibaato ay arkeen oo iyaga ay soo mareen ama ay goobjoog u ahaayeen markay dhaceysay abaarihii iyo dagaalaadka iyo kadib.
Marka doorka ay ka qaadan karaan, doorka sidee lagu siyaadin karaa unbaa hadda la dhihi karaa mehe. Door intay ka qaadan karaan wax badan ay ka qaateen, yacni lacago badan waxay iyagoo codsanayo, haddana nafsadooda ka baahan tahay oo ay diyaar u yihiin dadkii ay dartooda u codsadeen in la siiyo. Hadda aniga SSWC camal sheekada oo waxaa aada u jeclahay maamada sameysay ee hadda ka hor ka sheekeysay. Waxaa jira dhar ay dhiibaan oo dignity kit ay dhahaan, yani dignity oo yani sharafta markaas dumarka ah, yani waagi dagaalaadka iyo dhibaatooyinkii lasoo marayay iyo yani gabadha ma haysata xataa wax ay ama jirkeeda ku asturto ama waxa oo caadiyan caadada iyo waxaas iyo iskaga qariso. Markaasay waxay bilaabeen process cusub iyo inay u raadiyaan dhar iyo waxaas. Marka doorarka ay ka qaadan karaan waxaa waaye ka qaadan karaan horta ama dii la bedeli karo la dhihi karo ay ku kordhin karaan, sababtoo ay doorkii hadda ka qaadanayaanba iyaga unba ka wada leh. Yani haddii la maalgelin lahaay, haddii qofkii dhibaateysan lasoo sheegi lahaay, yani qofka ugu sareeyo ilaa iyo qofka ugu hooseeyo in laisku wada duuban yaho, naagta yani qofkii dumarkii dhib ku dhaco loo wada taagan yahay, oo xataa marmar ay dhacdo jeebabka in ay ugu aruuriyaan qarash iyo waxyaabahaas. Iyo marka ani waa door weyn oo cad oo qof kasta oo ujeedo ay ka qaateen. Wixii ay ku kordhin karaan una waxay tahay in horta kow dadaalkii lasii wado oo hadda xuskan camal in mar joogto loo qabto. Hadda xuskan camal daawa saa u sheegay, wuxuu oo faa'iidadu leeyahay waxay tahay yani jiilka dambe oo naga sii dambeeyo way sii wadi karaan taariikh, yani waa laisku dhiibaya wax oo markasta loo dabaaldegayo waa oo sanadle ah. Marka iyo yani hadda SSWC camal way qabtaa caafimaad oo mental health ahaan in loo caawiyo dumarka wax soo dhaceen, yani dumarka wax kusoo dhaceen, sorry. Laakiin waxa lagu sii kordhin karo waxay tahay in yani loo ballaariyo oo dawooyin la siiyo, kulamo badanna loo qabto. Mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, maama Nadiisi. Sidee loo maalgelin karaa gabdhaha tacdiyada kala gedisan kasoo gaartay bulshada dhexdeeda?
Horta dhowr noocaa loo maalgelin karaa. Ayaga laftirkood isku age ma aha. Nacam, age kala duwanuu ku dhacaa. Intii iskuul gaartayna in iskuulaadkii lagu daro, oo isla same time markii iskuulaadka lagu daraayana dad baahi gaar ah qaba in ay yihiin, ay macalimiintii ila socdaanoo ardaydiina laga qariyo oo loo tuso inay la mid yihiin, meel walbana lagu garab taagan yahay. Hooyo haddii uu dhibaatada ay ku dhacday ay tahay, muxuu ahaaye, waa in maalgelin, waa la maalgeliyaa horta, waa la maalgeliyaa oo waxaa loo sameeyaa tababaro, waxaa la siiyaa sharqaano, waxaa la siiyaa muxuu ahaaye dhar ay kariyaan, waxaa la siiyaa aqoon ay ku siyaadsadaan. Qaar waxaa loo furaa dukaano yaryaraa loo furaa, qaar waxaa loo furaa miisas yaryaraa loo furaa, laakiin maku filno, kuma filna. Waxay rabaan in ay doorkaas kasoo qayb gasho. Mar walbana waa kusoo celinaa aniga, dowladda la ballaariyo, muxuu ahaaye, maalgelinta la ballaariyo. Ururada keliya kuma filna in ay hawshaan qabtaan. Waxaa la rabaa inay dowladda soo gasho, la ballaariyo, loona sameeyo system loo sameeyo. Hadda waxaa la sameeyey, muxuu ahaay, siyaasad ahaan waxaa loo sameeyey sharci. Waxaa la rabaa mid dhaqan dhaqaale in loo sameeyo, dowladdiina ay qayb ka noqoto, ururadii u qareemayeyna ay qayb ka noqdaan. Saasaa lagu maalgelin karaa.
Waa mahadsan tahay, maama Xaliib Udhiib. Ma jiraan hay'ado dawli ah oo iyo kuwa gaar loo leeyahay oo u ololeeya ciribtirka lagula kaca dumarka?
Waa badan yihiin. Hay-adda hadda aan la joognaa ka mid ah, hay-ado badan ayaa ka mid ah oo wax ka qabta oo intaas u qareemayaan oo weliba tacadiyada lugahooda ku raadiyo oo meel walba tagaan. SWDC aa kamida, waxaa kamid a Abaaye Adduuniyo, hay-adeeda kamid a. Waa badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay sidii hadda ay wax u wadaan ayagii Kaligood inay wax wadaan ma ahan. Sida gabadheedii ay ka dhawaajisay, dowladda naftirkeeda dadka waxbaa ka xil baa ka saaran, dadka dhibaatoonaya xilaa ka saaran. Gabdhaha intay shaqo waayaan oo shaqadoodii inta wax barteen shaqada aan la siinayn, watacadiyaday ka mid tahay wax walba in lala qabto. Kuwa masaakiinta ay dibiyada iskaba daawaaba, sida hadda la sheego, ama ganacsi ha loo furo ama waxay. Maalin dhaweedaan joognay meesha abaayo oo aan joogno xuska weynaa la sameynaya, gabar ay dibiyada hadlaysa waxay tiri: "Waxaan haysanaa xataa geedaha nalka ka baxaan qoraxda lagu qaata ay noo samaysay SWDC SSWC." Marka waa dad aada loogu dadaalayo oo aada loogu magaciisiyo, waana u baahan yihiin wax walba ee meesha ay ka helaan, meesha ganacsigooda iyo jaajaradooda iyo adduunkooda iyo IDP hadda nal daaranayo waa heer la gaarsiiyey waaye. Laakiin waxaa maqan qaybtii dowladda. Dowladdana hadda kolley waa inay ku dhaqaaqdo, waa laga yaabaa, waa laga rabaa, markay dadka mas-uul ayadaa ka ah. Wixii dhibaataysan in wax loo qabto, kii dayacan la aruuriyo oo dhibaatooyin banaanka ku wada daadsan. Marka waa howl loo wada loo gacmo wada jiray wax ku gooyaan, ururada bulshadana ay dhaqaaqaan, dowladdana ay dhinaceeda iyaduna ay ka qabato sida horeba loo sheegay. Intaas ayaan sheegay.
Maama Duniya ayaan siinayaa, waa su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka. Dumarka, ma jiraan hay-ada dawli ah oo u ololeeya in haweenka tacdiyadan ku dhacaya ee gabdhaha ama sida loo dagaalami lahaa?
Bismillahi raxmaan, waa jiraanoo waxaa jirta wasaarad dhan oo haweenka iyo xuquuqul insaanka la dhaho. Waxaad moodaa in ay hadda xoog u shaqeynayso sanadahan. Markii runta loo sheego, waxa ay aada iskugu dayday siday u mideyn lahayd ururada hogaamiyaasha haweenka oo kaleeto. Waxay u dhistay system oo hogaamiyaasha haweenka la dhaho, oo ama bulshadeenan rayidka iyo bulshooyinkii kale iyo wasiiradii kaleeto oo isku jira ah. Marka dadaal badan wuu jiraa, laakiin dadaalkaas waxa waaye in lagu taakuleeyo, ama dowlad ahaan ha noqoto liidka ha qaata ama ururadeennan ka shaqeynaya ha noqotee. Waxaa jirto amaahyo in la siin karo gabdhihii, waxaa jirto amaah ay bixiso dowlado adduunka ay bixiyaan, waxaa jiro barnaamijyo la dhahayo Damal iyo ayaa jiro. Marka barnaamijyadaas waxay ahayd in lagu soo jeediyo ama dadkii waayo aragga u ahaa ama dadkii ku shaqada lahaa u ahaa hayiga oo 30kii sano kasoo shaqeynayay ee qaarkood u dhinteen, god ugu jiraan, in muxuu ahaan in barnaamijkan. Waxaad arkaysaa haweenka burburka markuu dhacay kaalinta ay ka qaateen muggeeda. Waxaa arkaysaa inta hadda awarenesska ama aware ka qaadatay ama human right ku qaadatay ama uu dagaalanka siyaasadda ku qaadatay ama Nobel Prize-yada qaateen, kulli waa haween. Kasoo bilow Puntland ilaa Somaliland, South and Central, kulli haween waay. Ururada fiiri, ururadii soo dhismay ee haddaa gadaal ugu noqotid, kulli waxaa hogaaminaya haween waay. Marka xeerihii fandhaalka kala tagay, ururada soo baxay oo dalkan u istaagay oo maxaan qabanaa dhahay, haweenay u badan yihiin. Dhinac kastaba ururada haween oo hogaaminaya haweenay u badan yihiin ama ka shaqeynaya. Marka waxa waaye, waxaan kusoo gebagabeyn lahaa, ururada waxa waaye waa jiraan, laakiin kuma filla, waa yaryihiin. Waa haddii la fiiriyo 10% lama dhihi karo, micnaha xajmigaa weyn oo tacadiga ah. Sababta waxaa arkaysaa hadda waxaa ka socda wadanka dhan, waxaa ka socda dib u xoreena ka socoto. Dib u xoreyntii waxaa waaye meeshii waxaa looga kala cararaya ama soo qaxaya waa caruurtii iyo haweenkii bannaankay yaalaan. Waxa waa raggii waa mid dagaalamayo oo dhinacaas ka soo jeedo iyo mid dhinacan ka dagaalamayo, laakiin wixii dhex yaallo waxaa la yidhi meesha libaax iyo ku hardamaan mid weerdawac la dhahaa yaallo. Weerdawacii waa haweenka. Micnaha tacadiga maalin kasta maalinta ka dambeysa uu kasii diraya. Saahidaa u sheegay, daraagiska wadanka xaj ma leh. Waxaa weligeed waxay Soomaalida dhaqanna uma lahaan jirin ilmo yaroo la kufsanayo. Rag horta warkiisa badaa, gabdha 3 jir, 2 jir waa arkaysaa dhibaatada iyo foolxumada social media. Gabar inta lasoo dhigo, inta dhowr lagu kufsado, haddana xoog looga duubo oo hadhowna lagu rikaatay ma jiri jirin. Marka waxa waaye waxay dhibaatadii way sii kordhaysaa, laakiin looma sii jeedo, waxyaabo kalea lagu sii jeedaa. In waxaa waaye focuska 16-ka beri waxaa loo soo jeediya waxa waaye waxyaabahaas inaan kusoo bandhigno.
Kheyr Allah siiye hay-addan iyo hay-adihii kaleeto oo soo bandhiga oo jaaniska u helay oo soo bandhiga oo iskugu kaay keenay oo maanta doodahan qabtay. Sida waxa waay waxyaabaha aan ku soo bandhigayno waa wax aan u sheegayno mujtamaceena oon la wadaagayno in laga taxadaro. Maanta waxa waaye fadhiga aan fadhino, dowladda inay ogaato, ummadda ogaato, hay-adaha caalamiga oo maalgeliyo, hay-adaha caalamiga maalgeliyo sida UNICEF oo kaleeto. Ilmihii hadda waa soo qaxeen, iskool ma haystaan, dugsi ma haystaan, 15 sanay dugsi la-aan iyo iskool la-aan ahaayeen, maamul dowladeed ma ay arkin. Waxaasoo dhan waxa waaye 16-kan beri inaan kusoo baraarujino oon kaga hadalno oo opportunitykan ayna siisay SSWC ayna siisay inaan kaga hadalno waa wax weyn waaye. Marka waxtarka 16 dayska iyo waxtarka hay-adahan ay qabanayaan iyo gabdhaha isxilqaamay tanaaba ka mid ah oo hadda maanta aan la wadaagayno mujtamacii Soomaaliyeed in dadkaas oo baaxaddaas leh laga soo bilaabo Galmudug ilaa ay meesha ugu dambeyso ee dagaalada ku socdaan inay dayacan yihiin oo maanta tacadiga meeshaasuba ka jiraaba. Marka waa ku mahadsantiin.
Ma jiraan tacdiyada hay-ada taageera ama dawli ama maarata kuwa gaar loo leeyahay oo ololeeya ciribtirka tacdiyada loogu kaca gabdhaha ama haweenka?
Haa, way jiraan. Hay-adaha aan dawliga ahayn, NGOska ugu badan oo hadda ay qayb ka tahay SSWC. Sidoo kale hay-ado badanaa jiraan. Waxaa jirta wasaaradda haweenka iyo hay-ada ma taqaannaa maamul goboleedyada wasaaradaheeda way qabtaan maxaa la dhahaa wacyigelinta oo ciribtirka maxaa la dhahaa tacadiyada ka dhanka haweenka, hadday noqoto gudniinka fircooniga ah oo runtii waxaa malaysa adduunka dhanba intuu kasoo dhammaaday Soomaaliya bis inuu ku hara amoodid, oo asagana ma taqaannaa ah caqabad weyn oo mataqaana gabdhaha Soomaaliya haysto. Marka way jiraan, balse waxaa umale sida horeba loo sheegay macnaha dadkeena markaa fiirisid dee magaalooyinka wacyigelin ku kooban yihiin ama hay-adaha inta badan xataa magaalooyinka waaweyn ay ku kooban yihiin, laakiin tacadiyada meel kasta oo wadanka kamid ay ka dhacayaan, tuulo ha noqoto, gobol ha noqoto, degmo ha noqoto. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay in la ballaariyo oo ma taqaannaa meel kasta oo dalka kamid ah in wacyigelinta ay gaarto, taasaa ugu muhiimsan. Marka laakiin way jiraan.
Waa mahadsantahay Naadiyo dhib isla su-aasha hadda.
Muxuu ahaaye, horta waan kugu soo celceliyey mar walbaba dowladaan u baahannahay. Arrintan soo fargelis wasaaradda haweenka keliya kuma filna. Line ministries ay ama wasaarado sister la ah ama walaal la ah wasaaraddaas xoojinayo waa in xafiiska prime ministerka laga helaa. Ururada intii wadankan uu galay gaabka, intii dowlad la-aan ay dhaceysay, xadgudubyadana ay intaan mar ka badnaayeen iyadoo dowlad la-aan ah ilaa iyo hadda ay taagan yihiin. Codkooda waa wixii Jineevo iyo adduun oo dhan tegay, soo laabtay, dowladnimadii ku mintiday, dhidibada u soo aasay, soo galbiyey Muqdisho keena, waa la ogyahay. Marka waxaa la rabaa maanta iskaashiga hal dhinac ma noqonayo. Gabdhihii wadankan qaar u dhintay, qaarna nool yihiin, codkoodii weli waa la taagan yihiin. Maalmahaana in la xuso oo adduunka oo dhan ay isku raacaan qayb ayay ka ahaayeen oo way la taagan yihiin weli. Waxaa la rabaa gacmaha in laysqabsado, lagu midoobo gabdhahan iyo dowladoodii oo mid ah iyo ururadaanayti in ay isla dhaqaaqaan. Xadgudub waa dhammaana.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan halkaasi ayaan kusoo afmeerayaa doodii ku saabsaneed muhiimadda ay leedahay 16-ka maalmood oo bishaan oo kale sanad walba la xuso. Waxaa si toosa halkaan idinkaga jeedinaysay ama idinkaga daadihinaysa anigoo ah Roodo Xasan Taakil. Intaan ku kulmi doona barnaamij ceenkan oo kale ah, sidaas iyo amaano Allah.